Sideed uga gudbi kartaa marxaladaha adag ee nolosha? Noloshan adduunyada marar badan waxayna soo wajahaa wakhtiyo aad u adag oo aan dareenno cidhiidhi nololeed, cidhiidhigaasoo marar badan dhabarka inaga jabiya, inagana dhiga inaan isdhiibno oo aan samayno dibugurasho. Wakhti xaadirkan aad muuqaalkan daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay duruufo aad u adag oo aadna raadinayso waddadii aad ugaga bixi lahayd cidhiidhigaas nololeed ee aad dareemaysid, adiga oo raba inaad isbeddel samaysid kana baxdid duruufaha adag si aad u xaqiijisid ahdaaftaada. Haddaba muuqaalkeennan waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad uga gudbi lahayd duruufaha adag, aadna u samayn lahayd isbeddel oo aad u xaqiijin lahayd ahdaaftaada adiga oo ku sugan marxaladda ugu adag noloshaada. Haddaba kusoo dhowaada caadada koowaad, ahna caadada ugu muhiimsan ee buuggeenii Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xog Goob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidey. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Caadada ugu horraysa ee uu Stephen Covey ku tilmaamay inay tahay caadada ugu muhiimsan, oo runtii haddii aad intaa si qoto dheer aad u fahantid kuna dabaqdid noloshaada aadan suuraysan karin saamaynta ay ku yeelanayso mustaqbalkaaga, ciwaankeedu waxa uu yahay "Be proactive". Noqo qof u degdega hirgelinta waxa uu doonayo. Noqo qof naftiisa ku tiirsan, xalna u raadiya dhibaatooyinka soo wajahaya, xitaa haddii aadan adigu sabab u ahayn dhibaatooyinkaas. Noloshan adduunyada marar badan waxayna soo wajaha dhibaatooyin iyo duruufo aad u adag, duruufahaasoo marar badan inaga dhiga inaan isdhiibno markaan xal u weyno. Waqti xaadirkan aad muuqaalkan daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay marxalad adag, aadna raadinayso waddadii aad ugaga bixi lahayd cidhiidhigaas nololeed ee aad dareemaysid. Haddaba Stephen Covey waxa uu ina leeyahay noloshan adduunyada dhibaatooyinka iyo duruufahana soo wajahaya keliya waa uun laba nooc. Labada nooc ee uu qoraagu u kala qaybiyey dhibaatooyinka iyo duruufahana soo wajahaya waxa uu ku tilmaamay sida inay yihiin laba goobaabin ama laba wareeg, wareeg weyn oo uu kusii dhex jiro wareeg yar. Haddaba wareegga koowaad waa duruufaha aanan xakamayn karin ee aanan inagu saamaynta ku lahayn, waxbana aanan ka qaban karin, sida tusaale ahaan xanuunada, sida inaad qabto xanuun culays badan kugu haya, inaad jiis tahay, inaad bidaar leedahay, inaad qoys faqiir ah aad ka dhalatay, in aabbaha aabbayaasha kale ka adadag yahay oo waxyaabo badan uu kaa hor istaago samayntooda, inaad ka dhalatay Soomaali, magaalada aad ku dhalatay, qaaradda aad ka soo jeedo, shaqala'aanta iyo waxbarasho xumada ka jirta dalkaaga, sida ay dadka kale kuula dhaqmaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan duruufta aanan xakamayn karin ee aanan inagu saamaynta ku lahayn, waxbana aanan ka qaban karin. Wareegga labaadna waa duruufaha aan inagu xakamayn karno, saamayntana aan ku yeelan karno, waxna aan ka qaban karno, sida tusaale ahaan inaad wax baratid oo aad heer fiican waxbarashada ka gaadhid, inaad xirfado baratid, inaad kobcisid maankaaga oo aad bugaag badan akhrisid, inaad dhaqaalaha intaad si fiican u baratid aad samaysatid ganacsi ku gooniya iyo il dhaqaale, inaad caafimaadkaaga ka warhaysid, inaad inta aad jiim aaddo aad jidhkaaga dhistid. Waxaas oo dhanna waxay soo hoosgelayaan duruufaha aad adigu xakamayn kartid, saamayntana aad ku leedahay, oo haddii aad dadaal badan bixiso aad xaqiijin kartid, waxna aad ka qaban kartid. Haddaba haddii aad rabtid inaad isbeddel samaysid, xaqiijisidna guulo waaweyn adigoo ku sugan duruufo adag, marayana marxaladda ugu adag noloshaada, keliya diiradda saar duruufaha aad xakamayn kartid ee aad wax ka qaban kartid, adigoo weliba u degdegaya duruufahaas wax ka qabashadooda. Gebi ahaanna iska indhatir duruufaha aadan waxba ka qaban karin ee aadan saamaynta ku yeelan karin. Tallaabadaas keliya oo aad qaadid ayaa noloshaada 180 digrii dhanka wanaagsan u bedeli karta. Haddaba qalin iyo warqad soo qaado, kadibna qor dhammaan duruufaha kugu hareeraysan, wax weliba oo ku murugo gelinaya, culaysna ku haya noloshaada. Kadibna duruufahaas iyo dhibaatooyinkaas u kala qaad kuwa aad xakamayn kartid oo aad saamayn ku yeelan kartid iyo kuwa aadan xakamayn karin oo aadan waxba ka qaban karin. Kadibna diiradda saar kuwa aad xakamayn kartid, si deg degana ugu dhaqaaq sidii aad wax uga qaban lahayd, adigoo gebi ahaanba iska indhatiraya duruufaha iyo dhibaatooyinka aadan xakamayn karin, saamaynna aadan ku lahayn ee aadan waxba ka qaban karin. Haddaba caadada koowaad ee uu qoraagu u bixiyey "Be proactive", annaguna aan ku fasirnay noqo qof u degdegay hirgelinta waxa uu doonayo, micnaheedu keliya maaha in dhibaatooyinka iyo duruufahaaga inta aad qiimaysid oo aad u kala saarto kuwa aad xakamayn kartid iyo kuwa aadan xakamayn karin, kadibna aad iska indhatirto kuwa aadan xakamayn karin oo aad keliya diiradda saarto kuwa aad xakamayn kartid. Ee micnaheeda dhabta ahi waa u degdeg xalinta dhibaatooyinkaas aad xakamayn kartid ka hor inta aysan duruuftu kugu qasbin xalinta dhibaatooyinkaas. Aynu soo qaadano tusaale si aynu qodobkan si fiican ugu fahanno. Ka soo qaad barashada luuqadda Ingiliishka. Waqti xaadirkan wax badan kaagama xidhno oo aad uguma baahnid, laakiin waxaad hubtaa mustaqbalka dhow inaad u baahan doonto, balse waqti xaadirkan la joogo wax badan kaagama xidhna. Haddaba haddii inta aad fikirtid aad tiraahid kulley iyo kolla'aan luuqaddan waan u baahan doonaa ee waa qasab inaan hadda barto, oo aad bilowdid barashadeeda, kadibna aad luuqaddaas meel ku hubsatid, waxay ka dhigan tahay waxaad tahay qof proactive ah oo u degdegay hirgelinta waxa uu doonayo ka hor inta aysan duruuftu ku qasbin. Laakiin taas beddelkeeda, ka waran haddii adiga oo aan luuqadda aqoonin laguu soo bandhigo fursad shaqo ama fursad waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah, oo lagu dhaho muddo sanad ah ayaad haysataa, kadibna aad sanadkii inta aad dhexda gejisatay aad u jeedsatay barashada luuqadda Ingiliishka?
Oo aad si heer sare ah u barato luuqadaas, waxay ka dhigan tahay hadafkaagii waad gaadhay, laakiin waxaad tahay qof ay duruuftu qasabtay oo ma tihid proactive. Waxaana laga yaabaa inaad fursadihii sidaas ku weydo oo uu qof kale ka faa'iidaysto. Keliya luuqadda Ingiliishka waxaan usoo qaadanay tusaale ahaan. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof mustaqbal ifaya leh, waxaa qasab ah inaad noqotid qof proactive ah oo duruufaha kugu hareeraysan qiime, kadibna u kala qaad duruufo aad xakamayn kartid iyo duruufo aadan xakamayn karin. Kadibna iska indhatir duruufaha aadan xakamayn karin ee aadan waxba ka qaban karin, oo keliya diiradda saar duruufaha aad xakamayn kartid oo aad wax ka qaban kartid. Kadibna dib ha isku dhigina, u degdeg xalinta iyo wax ka qabashada dhibaatooyinkaas ka hor inta aysan duruuftu kugu qasbin. Haddii aad noloshaada dib u qiimaysid, waxaad arki in badanaa waxa ku murugo geliya oo aad aadka uga murugooto, noloshaadana ka dhiga cidhiidhiga, in inta badan ay uun soo hoosgalayaan duruufaha aadan xakamayn karin ee aadan saamaynta ku lahayn, wax weliba oo aad samaysana aadan waxba ka qaban karin. Laakiin Stephen Covey waxa uu leeyahay, waxa aan awoodno ee aan xakamayn karno waa falcelinteenna, sida aan uga falcelinayno marka ayna soo waajahaan duruufo aanan xakamayn karin. Maxaa yeelay falcelintu waa doorasho. Tusaale ahaan, waxba kama qaban kartid waxa ay dadku ku odhanayaan, inay dadku si xun kuula dhaqmaan oo ay ku maagaan, laakiin waxaad wax ka qaban kartaa falcelintaada, sidaad uga falcelinayso mowqifkaas. Oo dadka qaar waxaa laga yaabaa in hadal uu qof yidhi ama si uu qof ula dhaqmay inay maalmo dhan ka murugaysnaadaan oo ay aad uga fikiraan iyagoo israacinaya arrinkaas. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi isagaa doortay falcelintaas, isagaa naftiisa u ogolaaday in hadalkaasi uu dhaawac weyn u geysto noloshiisa. Duruufaha aanan xakamayn karin oo dhanna waa uun isla sidaas. Oo tusaale, waxba kama qaban kartid inaad ka dhalatay qoys faqiira ah, aadna ku dhalatay dal burbursan oo shaqo iyo waxbarasho taya leh aan lahayn, laakiin waxa aad xakamayn kartid waa falcelintaada. Oo falcelintaadu ma waxay noqon inaad isdhiibto kuna qanacdo duruuftaas, aadna niyadda ku dhisato inaad mar uun ka baxayso dalkan, oo inaad tallaabo qaaddo aad la sugto inta aad dalkaa ka baxaysid? Mise falcelintaadu waxay noqon in inta aad qiimaysid duruufaha kugu hareeraysan, kadibna aad duruufahaas u kala qaybisid kuwa aad xakamayn kartid iyo kuwa aadan xakamayn karin, kadibna aad iska indha tirtid duruufaha aadan xakamayn karin oo aad keliya diiradda saarto sidii aad wax uga qaban lahayd duruufaha aad xakamayn kartid? Intaas kadibna aad bilowdid inaad naftaada dhistid, kobcisidna garaadkaaga, oo ah tallaabada ugu horraysa uguna muhiimsan. Maxaa yeelay waa kii gabyaagii lahaa, "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Kadibna aad bilowdid inaad baratid xirfado, aadna iska dhistid luuqadaha, ilaa ugu dambayn aad adigu gacantaada ku samaysatid fursadaada, adiga oo aan cidaan Alla ahayn waxba ka sugaynin. Marka mar weliba waxaad ogaataa muhiimadda ay leedahay falcelintaadu, habka aad uga falcelinaysid duruufaha aadan xakamayn karin. Inaad noqotid qof proactive ah waxay ka dhigan tahay inaad noqotid qof qaada mas-uuliyadda naftiisa, xaliyana dhibaatooyinka soo wajahaya, xitaa haddii aadan adigu sabab u ahayn dhibaatooyinkaas. Oo qofka hal abuurka iyo horsocodka leh iyo qofka aan hal abuurka lahayn farqiga ay ku kala duwan yihiin waxa uu yahay, qofka aan hal abuurka lahayn marka ay dhibaata soo wajahdo waxa uu bilaabaa cabaad iyo inuu eedda iska leexiyo oo uu eedda cid kale dhabarka u saaro, isagoo halkii uu dhibaatadaas wax ka qaban lahaa bilaaba inuu dhaho, "Haddii ay sidaas iyo sidaas ahaan lahayd, waxaan samayn lahaa sidaas iyo sidaas," iyo hadallo kale oo shalayto aan waxba taraynin ah. Laakiin taas lidigeeda, qofka hal abuurka iyo horsocodka leh markay dhibaata soo wajahdo, isla markaaba waxa uu bilaabaa inuu dhabarka u rito mas-uuliyadda dhibaatadaas, waxa uuna ka fikiri sidii uu xal ugu raadin lahaa dhibaatadaas soo wajahday, isaga oo iska indhatiraya in dhibaatadaas ay tahay mid uu isagu gacantiisa ku keenay iyo xataa inay tahay mid uusan isagu sabab u ahayn. Maxaa yeelay waa qof proactive ah, waxa uuna aaminsan yahay in horumarka noloshiisu uu ku xidhan yahay isaga oo aysan cid kale saamayn ku lahayn. Sidaas darteed uu ku qasban yahay inuu qaado mas-uuliyadda naftiisa. Marka waxaad ogaataa inay lama huraan tahay inaad qaaddo mas-uuliyadda naftaada oo aadan cid kale wax ka sugin. Ma jiro qof inta uu kuu yimaado kaa saaraya duruufaha aad ku sugan tahay. Qof weliba tiisaa mashquulinaysa. Marka dhabarka u rido mas-uuliyadda naftaada, cid kalena waxba ha ka sugin. Isku soo wada duubo, xalqadan maanta waxaan ugaga hadalnay caadada koowaad ee buuggeennii Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Caadada koowaad ciwaankeedu waa "Be proactive", noqo qof u degdegay hirgelinta waxa uu doonayo. Waxaan nidhi dhibaatooyinka iyo duruufahana soo wajaha waa uun laba nooc: duruufo aan xakamayn karno oo aan inagu saamayn ku leenahay, iyo duruufo aanan xakamayn karin oo aanan waxba ka qaban karin. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof proactive ah, waxaa qasab ah inaad iska indha tirtid duruufaha aadan waxba ka qaban karin oo aad keliya diiradda saarto duruufaha aad wax ka qaban kartid. Duruufaha iyo dhibaatooyinka aad wajahaysid oo dhan dib u qiimee, kadibna u kala saar duruufo aad xakamayn kartid iyo kuwa aadan xakamayn karin. Kadibna diiradda saar sidii aad wax uga qaban lahayd duruufaha aad xakamayn kartid, adiga oo weliba u degdegaya wax ka qabashada dhibaatooyinkaas ka hor inta aysan duruufuhu kugu qasbin wax ka qabashadooda. Duruufaha aadan xakamayn karin wax weliba oo aad samaysid waxba kama qaban kartid, laakiin waxa aad wax ka qaban kartaa falcelintaada, ee mar weliba falcelintaadu ha noqoto mid hal abuuri ka muuqdo. Sidoo kale waxaad ogaataa in noloshan adduunyada aysan jirin qof inta uu kuu yimaado kaa saaraya duruufaha aad ku sugan tahay oo horumarku gaadhsiinaya, ee waa inaad adigu dhabarka u ridataa mas-uuliyadda naftaada oo aad adigu gacantaada ku samaysataa fursadda noloshaada. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennan. Waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun ku soo kordhiyey noloshaada. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee qof aad isleedahay uu u baahan yahay. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.